Saaxiibkay Sugullana waxaan isleeyahay aad midh ku tuurtid. Halkan haddeerto waxaan maqlaayay xoghayaha oo le guddoomiyaha aqalka galbeed, inkastoo uu xaal ka bixiyey. Saaxiibkay Xasan Xuseen isku jaamacadna waanu ahaan jirnay. Haddii loogu yeedho guddoomiyaha aqalka galbeed iyo haddii loogu yeedho guddoomiyaha habarheblaayo, intaba waxaan leeyahay isagaa mutaystay. Waayo waxa weeye waa aqoon-yahan. Isku jaamacad baanu laakiin kala faculty baanahay. Master degree waa ku oga, PhD diina inuu qaatay waa suurtagal. Isagoo halkaa maraya ayuu intuu dib u noqday yidhi habar baan guddoomiye wahay. Markaa in lagu yidhaahdo guddoomiyaha habarta galbeed iyo in lagu yidhaahdo guddoomiyaha aqalka galbeed, intaba isagaa mutaystay. Wuxuu yidhi haddaad doonateen habar jecloo dixiladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waa ka dalabteen buu yidhi. Waar galbeed iyo bariyo waxaa nala ka daa Xasan Xuseen ow tidhi nin indhalaabaa gabadhiisii ku hinaasay baa la yidhi. Markaasuu yidhi lugtani maxay ahayd? Intuu lugti mala taabtay. Markaasay tiri waa taydii. Markaasuu mid bilaatimaa taabtay oo tanna maxay ahayd? Markaasay tiri waa taydii. Afar lugoodoo labana tima leeyihiin labana mudhucsan yihiin buu taabtay. Wuxuu yidhi waa saxe, markuu waagu beriyo afar kuba oo laba tima leeyihiin yaan lagaa waayin buu yidhi. Waar Xasan Xuseen oo hadalka aad sheegtay yaan lagaa waayin. Sidaa waxaan uga socdaa, Ilaahay ha laga baqana waa maqlaay, ula la taagtaagayna waa arkay. Halkaasaan saaxiibkii Xasan kaga baxaya. Sugulle ila isagaana soo doontee. Horta nimaan hadal kaga dambeeyaa, waxaan u malaynayaa inaanu dhowr casho shaahaynin. Sugulle dee waa Sugulle oo waa Sugulle. Waxa uu sheegayaa berigii hore aanu nala ku yar xaman jiray, inkastoo intaasi inta dadka aanu ku haysanna ay tahay. War Sugulle wuu naga sii daray oo magaalada markii aan u oggolaanay inuu soo galo ee aanu saafaa tigidhka siinay, maxaysatanimada wuu naga sii daray. Waana idiin sheegaya. Halkan wuxuu ku leeyahay la dayn maayo, la dayn maayo, wallaahi baan la daynayn. Halkan wuxuu ku leeyahay guri $500,000 intuu dumiyey buu 20 suuli ka dhigto wuu hor fadhiyaa. Ma annagaa maxaystaa mise isagaa maxaysataa? Hadalkaa halkaasaan ku daynaya. Waxaan uga socdaa kale Maxamed Diiriye Xayd. Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa ku asturo. Ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisuna looma baahna. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa aan u ducaynay ha u aqbalo, xilka Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u sakhiro, isagana sidaa aynu ku naqaanno Ilaahay kama beddelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.